Xubnihii cusbaa ee golaha deegaanka Burco ayaa fadhigoodii u horeeyey maanta ku yeeshay xarunta maamulka gobolka Togdheer ee magaalada Burco, kadib markii qoraal ogolaanshaha uu soo bixiyey wasiirka daakhiliga Somaliland. Fadhigan oo uu guddoominayay xildhibaankii ugu daada weyn golaha deegaankaas, Xildhibaan Diigool, ayna goobjoog ka ahaayeen barasaabka gobolka Togdheer, xogayaha fulinta dowladda hoose, taliyaha qaybta booliiska iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Togdheer, ayaa waxaa xildhibaanadu dhammaantood cod gacantaaga ku doorteen Maxamed Yuusuf Muraad inuu noqdo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco, halka maayir ku-xigeenna loo doortay Maxamed Xasan Xoday. Barasaabka gobolka Togdheer Cabdo Axmed Aayir iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cali Cabdi iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer oo doorashada kadib halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan hambalyo gaara siinayaa xildhibaanada soo baxay sida sharafta leh ee ay isu doorteen ee meeyarkoodii iyo meeyar ku-xigeenkii, iyagoo aada moodid golaha heshiis consensus oo ay hore usoo dhammaysteen oo hagaasiman ay godaha iyo madasha la yimaadeen, ee aan cidi isla berbertaagin labadii musharax, ee ay isugu haniyeeyeen, ee isugu gacan taageen, ee aan qofna qof uga baydhin. Runtii ammaan iyo sharaf bay ku leeyihiin.
Aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa golaha deegaanka ee cusub. Anigoo ah xogayihii dowladda hoose, si aada oo mugle ayaan doonayaa inaanu la shaqeeyo golahan cusub.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gacmo furan. Flower cusub baan idiin dhiibnaya, iyayna qashin iyo midna ku duule, waa inay sifaysnaataa.
Maayirka cusub ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Xoday oo iyaguna la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay inay fulin doonaan ballantii ay bulshada u qaadeen wakhtigii ololaha doorashada.
Kelmadda aan ballan qaadaynaa waa tii hore aanu ballan qaadayn, maanta wax cusub ballan qaadi mayno. Waxaan ballan qaadaynaa oo u sheegnay dadweynaha reer Togdheer, khaasatan degmadan Burco, inaan u shaqayn doonno oo si cadaalada ugu shaqayn doono. Garantiinna waxaannu ku bixin doonnaa sidaan awalba ku ololeynaynay hantida qaranka ee maanta Ilaahay gacanta noo geliyey inay naga nabadgeli doonto.
Ballanqaadka iyagoo aan u ballanqaadnay degmada Burco waxaannu xoojinaynaa oo ku celinaynaa ballanqaadyadii xilligii aannu ololaha ku jirnay. Kii baannu ku celinaynaa, kii baannu degmada reer Burco dadweynaheeda ka codsanaynaa inay nagu gacan qabtaan. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa, xil culus baa naloo magacaabay, xilkaa Ilaahay noo fududeeyo. Annana wixii awooddayada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna karsiiyo waa qabanayna, waxna la hadhi mayno.
Gebagabadii fadhigan lagu dooranayay hoggaanka cusub ee golaha deegaanka Burco ayaa guddoomiyaha haweenka ururka Now ee gobolka Togdheer, Marwadeeqo Weydaar, ay madaxda cusub ee la doortay ku maamustay hadhubgaal caana ah, halkaasoo midba mar magaabiyey. Maayirka cusub ee maanta loo doortay degmada Burco ayaa ka mid ah xildhibaanadii ka soo baxay urur siyaasadeedka Rays, balse xaflad xalay lagu qabtay Hotel City Plaza ku dhawaaqay inuu ku biiray xisbiga Kulmiye, halka maayir ku-xigeenku ka mid yahay xubnihii ka soo baxay urur siyaasadeedka Ummadda. Xubnaha cusub ee golaha deegaanka Burco ayaa bedeli doona golihii deegaanka Burco ee la doortay bishii Disembar ee sanadkii 2003-dii, waxaanay xilka hayn doonaan muddo 5 sano ah. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.